Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waxaa maanta idiin haynaa dhul iib ah. Dhulkan iibka ah ama maanta aan joogno waxa uu ku yaalaa deegaanka Garas Baaley ee magaalada Muqdisho. Deegaanka Garas Baaley waxay ka mid tahay saddexda deegaan ee gobolka Banaadir hoos yimaada ee mustaqbalka la rajeynaya in degmo laga dhigo. Booskani waa dhul bannaan, si gaar ah waxa uu uga yaalaa Garas Baaley. Marka aad dhaaftid Sheekh Ibraahim, inta aadan gaarin Baar Xaraf ayaa ka leexanaysaa laamiga, waxaa u leexanaysaa dhanka oo maqaayadda Aaran ayaa ka leexanaysaa jaayiga weyn ama dhanka loo yaqaano degmada Dayniile waa dhihi kartaa. Laamiga wax saasa uma jiro, waa uu dhow yahay, aadna uguma dhowa. Waa meel deegaan ah camiran. Waa ujeedaan guryaha meesha ku yaalla iyo sida loo degan yahay. Booskan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 20, waa boos buuxa ama dadka qaar ay u yaqaanaan finti bar finti. Dukumentigiisa waa nadiif, nootayada rabta ayaad kala wareegeysaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, gacmo furan kusoo dhowaada. Garas Baaley waxay ka mid tahay meelaha deegaankeeda uu kobcayo. Qofkii deegaan ahaan u rabana waa meel deegaan ah, qofkii inuu lacag u korto oo baransado ka rabana waa meelaha soo koraya. Ujeedaan guryaha filooyinka ah ee ka dhisan. Waa boos jidad fiican leh, jidka laamiga kasoo leexanaya jid jaay ah oo aada u weyn. Waxa uu ku dhow yahay masaajidka loo yaqaano Sheekh Cabdi. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysa wacan. Qiimaha booskani ma badna, booska dhan oo kaamilka ah waa 32,000 oo macabdalaal ah iyo heshiis, macnaha waxbaa lagaa faragelinayaa. Ka faa'iidaysi wacan. Annaga shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba idiin soo gudbino, aan bulshada Soomaaliyeed aan kaga qabtirno dhulal dukumentigooda uu nadiif yahay, qiimahooda macquul yahay. Waxaan nahay isku xiraha iibsadaha iyo iibiyaha. Waxaan mar walba diyaar u nahay inaan si cadaalad dadka ugu shaqeyno, booska qiimihiisa intii macquul ah aan ku qancino milkiilaha inuu wax ka dhimo, qofka dhul leh aan dhulkiisa aan si wanaagsan aan ugu gadno si hufan, wax walba la isla ogyahay. Mar walba waxaa astaanteena ah hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Asxaabteena nagu xiran page-ka waa mahadsan yihiin. Asxaabta kalena waxaan ka codsan inay follow noo dhahaan, subscribe noo dhahaan.